Cabdi Yuusuf Daahir Goole waa maayir ku-xigeenka caasimadda Gabiley, waxaana maruu maanta warbaahinta kula hadlayey magaalada Gabiley waxa uu sheegay inuu mar labaad u tartamayo jagada musharaxnimada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee doorashada soo socota. Cabdi Yuusuf Daahir Goole ayaa ku-xigeenka ah golaha deegaanka magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ee xilligan waxqabadkoodu ka muuqdo gudaha caasimadda iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir ayaa ku sababeeyey shaacintiisani markii uu arkay dhambaalada iyo fariimaha ka imanaya bulshada, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka, taasi oo ahayd inuu mar labaad isku soo sharaxo golaha deegaanka ee caasimadda Gabiley. Waxaana uu sheegay maayir ku-xigeenku inuu aqbalay codsiga bulshada, waxaana uu yidhi:
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay bisha koowaad 31-keega 2020-ka, maalintuna tahay maalin Axada, waxaan halkan ka iclaaminayaa hadafkii siyaasiga ahaa een runtii guuxii siyaasigaan hore u sheegay oo maanta gaadhay in runtii xilligiisii taagan. Dalku sida laga warqabo wuxuu gelayaa doorashooyin, waxaana la dooranayaa golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan. Qof kasta oo siyaasiya iyo qof kasta oo muwaadinina xaq waxa uu leeyahay in la doorto ama wax doorto, waa qodob dastuuriya. Dalkeennuna wuxuu galay nidaamka xisbiyada badan iyo nidaamka doorashooyinka. Ummadda Somaliland qofku meel kasta ha jooge, waxaa hadda soo dhow xilligii masiirkan ummaddan runtii la kala dooran lahaa. Anugu markii hore hankaygu sidaan dad badan aanu wada shaqayn iyo wada shaqayn dhow leenahay iyo runtii arrimo siyaasadeedba, hankaygu wuxuu ahaa kolkii hore inaan isku sharxo golaha baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hase ahaatee warkaan eegay, dhinacyo badan wax ka eegay, markii aan ku qancay inaan sharci dejin tago iyo inaan joogo sharci dejinta deegaanka ee fulintana leh, waxaan go'aansaday inaan runtii ay noqoto rogcadaagii soo rogaal celi. Waxaan ku qancay inaan isku soo taago mar labaad murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley, insha Allah. Markaan eegay codsi badan oo nooga yimid bulshada, odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, waxaan go'aansaday aan aqbalo iskuna soo taago murashaxnimada golaha deegaanka Gabiley mar labaad. Golaha deegaanku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore ma marayo ilaa golayaasha deegaanka runtii la horemariyo. Adduunkaynu aragnay wuxuu hore ugu maray oo hore uu ku gaadhay nimanka aynu hiigsanayno ee meelaha badan gaadhay, wuxuu horumar ay ku gaadheen waxay horemariyeen golayaasheeda deegaanka, waxay horemariyeen dowladahooga hoose. Golaha deegaanku wuxuu leeyahay saddex awoodood oo qarsoonayna dadku aqoonin. Kol wuxuu leeyahay waa sharci dejin, marna waa cashuur qaade, marna waa fuliye. Saddexdaa awoodood ayuu golaha deegaanku leeyahay. Maadaamay sidaa tahay, si muddada aanu ka soo shaqaynaynay golaha deegaanka Gabiley oo muddo runtii intii golahani jirayba ahayd, waxaa runtii noo socday howlo badan oo qaran, howlo horumarineed, howlo bulsho. Waxaa runtii noo harsan inaannu dhammaystirno, awooddana saarno sharci dejinta golaha deegaanka iyo fulinta dowladda hoose iyo dhisidda qaranka iyo dadkaba. Haddaba sidaasay tahay, waxaan maanta u bayaaminayaa dhammaan gobolka Gabiley dadweynaha ku nool, yar iyo weyn, gaaban iyo dheer, caddaan iyo madow, wuxuu ku nool gobolka Gabiley maanta waxaan bayaaminayaa inaan mar labaad u taaganahay jagada murashaxnimada golaha deegaanka ee Gabiley. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay, anigoo ku kalsoon, anigoo ku qanacsan dadkayga iyo dalkayga iyo degmooyinka gobolka iyo guuda iyo magaalo madaxda gobolkaba, anigoo ku kalsoon, kalsooni buuxdaana ku qaba, insha Allah Ilaah waxaan ka baryayaa in mar labaad iskugu keen keeno, insha Allah, innaka oo idiin shaqaynayna oo runtii adeeginayna. Waxaana loo shaqaynayaa waa dadweynaha, waxaa loo shaqaynayaa waa dalka, waxaa loo shaqaynayaa waa qaranka. Dhammaanteen iyadoonu hareeraha ka joogsanayno, waxaan si cod dheer ah oon gabasho lahaynu sheegayaa inaan mar labaad u taaganahay shagada murashaxa golaha deegaanka Gabiley. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay odayg beesha Cabdalla Abukar oo taageeray musharaxnimada maayir ku-xigeenka degmada Gabiley inuu mar labaad u tartamo jagada golaha deegaanka ee caasimadda, waxaana uu yidhi:
Aniga Ku hadlaya magaca beesha labaad gobolka Gabiley, waxaan leeyahay taageeraynaa Cabdi Yuusuf Daahir oo mar labaad isku soo sharaxaya golaha deegaanka, oo ninkaasoo ah dadka waxqabadka u leh aayatiinka waddanka, isaga iyo guddoomiyaha Maxamed Amiin. Dalka Gabiley siday wax uga qabteen waad aragtaan. Dadka ninka isagu isa sheega maaha, waa ninka dadku sheego. Waxay qabteen waa la arkayaa. Mar labaad bay xaq u leeyihiin inay isa soo sharaxaan, annaguna taageerayaashooda iyaanu nahay.
Waayaala Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.